Maanta waa magaaladii Buqdharkayn ayaanu joognaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dalhaanta bakhaar sharafta markii daafaha dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad kanaalkan soo boqotid, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon maanta iyo Buqdharkeynle wixii ka dhacay iyo nimankii huwanta ahaa ee social media maantaba haystay ee kusoo bustigaraynayay beentoodii iyo wixii ay awalba caadada u lahaayeen la shirman jireen. In badan oo idinka idiga midina maanta o dhan baad su-aalay soo weydiinayseen oo idila soo wadaagayseen arrinta caynkana. Arrintan ayaan xog rasmiya idiga hayaa iyo nimanka faanku aanu meelba ka jirin uu ag fadhfadhiyo wixii ka qabsaday maanta halkaasi. Qodobka labaad, sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshiisii xaqa iyo waxa weeyaan xuquuqba loogu lahaa ee waajibka dul saaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay u qabtaan ee gutaan ahaa oo si rasmiya waxa weeyaan hawshoodaasi maanta u gutay, guulna ka taagan. Guul, guul, guul baan idin leeyahay. Wallahi arrintaasi waa arrin lagu farxo. Wax yar lama faraxsanay, idinkana waad ila maqli doontaan intaa idinka badanba, waana idiin faahfaahin doonaaye. Waxa weeyaan in yar isuga oo muuqaalka marka koowaad horta bal dhammaystirta oo daawada si aad wax walboon idiin wado aada u ogsoonaataan, aad uga war heshaan. Waa tahay, qodobka saddexaadaan idiin wadaa waxay tahay ninkii odayga ahaa, bal aan maanta ka daayay in aan magaranaysaa qac ka yeersiiyaan usha la dabagalee ee Garaad Jaamac Garaadlaawa Jaamac, bal aan ka daayay oo isaga laftarkiisu calaacal waxa weeyaan sidaa maanta ooda uga qaaday. Bal wuxuu ku calaacalay insha Allah oo aan idiin hayana waan idinla wadaagi doonaaye, hayga degdegina waan idin leeyahay. Taa laftarkeega wax badan ayaan idin hayaa barnaamijkeena maanta aan idigu hayaa. Balse marka koowaad, ilmaadeer qoodha iyo xerada, indhaha yare buurbuuran iyo qalbiga yare quruxda badan la xaadhan ee waxa weeyaan nadiifta ah ha igu soo eegina shacabkayga reer Somaliland owe. Intiina calanka harsata iyo inta jecelba waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalka idiin soo kara marka koowaad sheertee laagta ku qabta, waa hil qarane oo fogeeya oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland naga gaarsiiya. Sidoo kale pagekeenan like iyo follow inoo soo saara.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga imaado gobgobi dhashay, aan usoo noqdo gubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Bal marka koowaad Dharkeyn iyo hawshii ka dhacday aan marka ugu horeysaba indhaha idin saaraya idinla wadaago.
Maanta waa magaaladii Buqdharkayn ayaanu joognaa. Waxaan u sheegayaa inamada yarar ee halkan ka soo waqwaqlaynaya ee soo barbadhlaynaya inayna meeshan waxba ku haynin ayaanu sheeganaa. Hadday naga dayin waayaan.
Waa tahay, nimankii huwantahaa maanta xoogaa way soo yar firixfirix yidhaahdeen, inkastayna meel dee wax ku ool ah oo la sheego aanay soo gaadhin. Halkaasay magaaladii wax kaga soo yar tuurtuureen. Se yaa halkaa ku diyaar garaysnaa oo joogay oo waxa weeyaan awalba heegan ku jiray? Raggii ragga ahaa waa ciidamadii madaniga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee iskood isku xil saaray ee u kacay inay deegaamadooda iyo dalkoogaba ay difaacaan ayaa si toosa ugu ruqaansaday. Si toosa halkiibaa laga baacsaday, halkii caadadoodu ahayd ee awalba yaa madaxa un kala soo jeedsan jireen iyo barida gudoofaarkoogu yaraa baa si toosa loogu celiyey. Xaqiiqdu waxay tahay ninka intuu magaalada sheedeeda soo istaagay kule waxaan u sheegayaa ee halkaa taagan eed arkaysid awood uu magaalada intu ku imaado uu ku qabsado uu kula wareego ma leeyahay? Damaya ma laha, sababtoo raggii lahaa ee difaacanaya ilaashanaya ayaa jooga. Laakiin se mir baa qalad ahayd. Waxaa qalad ahayd shalay toole haddii mar la durkiyey oo la fogeeyey oo la geeyey halkii yareeda hogdoofaarkoogii in laga soo hara maahan, in xataa hoggaa laga saaro oo cagta cagta loo saaray ahayd. Laakiinse aduu calaa kulli xaal wax dhacay baa ahayd, waa dib baa looga soo noqday maadaama roobab mahiigaani da-een, waxa weeyaan isku socodkii yaraaday, in hawlihii la doonayay in la qabto lagu dhaqaaqaa mid fulaya waqti xaadirkaasi ay noqon waayeen. Dee waa laiskaga soo guriyo noqdo, waxa la isidhi hadhow toole ayaa dib ugu ruqaansan doontaa, la iska daayo. Iyagii baa soo yaray biriq biriqri. Waxa caddayn idigu filan qoodhaa iyo xerada nimanka kule eeg, waxa kule waa taa Buqdharkayn, waa buurtaa dabadeeda yaa.
Buqdharkayn meesha.
Buqdharkayn buurtaa miya?
Buurtaas.
Eeg, waa hadda waa buurtaa dabadeeda. Ninka magaalo la wareega ee magaalo gacanta ku dhiga ee isagu hayste waqti xaadirkaa ka talinaya, markuu xogahaa soo bandhigayo doonaya inuu la wadaago cid walbay khusaysayba, wuxuu dhahdaa waa tan. Eeg, intuu dhex istaago buu dhahdaa meeshii heblaaye ahayd anaa maanta la wareegay oo haysta ee waa tan. Laakiinse intuu soo istaago 17 kilomitr iyo 20 kilomitr Waxa weeyaan meel u jirta intuu soo istaago ma idhaahdo waa taa magaaladii. Marka xaqiiqda dhabtaa indii haya waxay tahay wax allaaliya waxay la wareegeen inaysan jirin. Waxa yaray miidiyaha la ordayay kusoo bandhigay malaan jinkada ka qaadnay, caynkan guryihii baanu saqafyadii kala baxnay wada. Waxa weeyaan waa huhaadoodii iyo beentoodii. Waa maalintii hore ee magaalada shacabkii deganaaye maatidii waxa weeyaan joogta ay soo gaadeen, wixii yaraayaysan sameeyeen, oy qaybna magaranaysa kayd ahaan u dhigteen, qaybna ay markaasi soo daayeenba, qaybtii dambe imika soo daayeen. Waana caadadooda taas iyo mar walba wixii ay duubaan way la kala hadhaano, mar dambe ayay sidhahdaan u dhigta si aad niyadda ugu jabisaan reer Somaliland. Laakiin xaqiiqadan idiga haya waa taa, toos baa loo baacsaday. Yaa magaalada sheedeeda inta lasoo istaago in hoobiyayaal yarar iyo afar mudhax badaal soo tuuro, welibana lagu naxay, marka dambe dhabarka lasii jeeday, marka la arko in dhankooga loo soo jeedsaday. Caadadood bay awalba ahayd. Wax la aamino iyo wax la qaato toonna maaha baan idin leeyahay. Soomaydaan garan. Eeg, waa tan xaaladii ugu dambeysay Buqdharkeena anaa idin hayo, waa idinla wadaagaya. Maaragta sababka raggii iska lahaa, raggii difaacanayay ayaa caynkaa u dhex maraya oo ku sugan oo jooga. Magaaladuna way kala degan tahay. Huwan iyo argagixisay wax lamidi toonna waxa weeyaan agagaarkeyga kama soo wareegi karaan. Soomaydaan garan. Qodobka isaga halkaa ii tiraa kaga imaado. Qodobka labaad aan u gudbo. Nimankaa huwanta ah ee ay soo bahaystay, horta wax dhaqaala lagu sheego ay maanta haystaan, ay gacanta ku hayaan, amba meel rasmi ah oo kasoo galaa maba jirto haba yaraatee. Mid baa ugu dhow, waa qaad yar oo mirooga la yidhahdo, waa qaadkan, soomaydaan garan, oo kasoo dega tuulada yare Buuhoodle, halkaasi oo nin Habar Jeclii waxa weeyaan ninkaa halkaa kala soo dega. Nin Habar Jeclaa miyuu ahaa? Haa, sidaan jeclahay. Ninka halkaasi ku sugan ee qaad kala soo dega Dhulbahante uu kala soo wareego, kadib siduu usoo wado la keeno magaalada Qorilugud, tuulada Qorilugud aan idhaahda, degmada Qorilugud, kadibna si toos ah loo soo dhaafiyo oo Caynabo lagu cashuuro. Kadib marka Caynabo lagu cashuuro, waxa la sameeyaa tuulooyinkeena, magaalooyinkeena, degmooyinkeena kala duwan ayaa loo kala iibgeeya si dhaqaale rasmiya oo buuran uu uga soo baxo. Marka nimankaa qaadka la soo wareega ee reer Sheekh Saxaaq ayaa waxay sameeyaan dhaqaalaha halkaasi ka soo baxa waxay ku naaxiyaan oo waxa weeyaan ay dhinacooga ay waxa weeyaan ay u diraan nimankaa huwanta ah. Taasna waa mid si rasmi ah sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta xogteedii u helay una ogaaday, waxaana caddaynayda igu filan isla maanta waxa weeyaan Togdheer magaalo madaxdiisa Burco waxa gacanta ay ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhigeen saanad rasaas iyo hub kala duwan isugu jirta oo nimanka huwantaa loo waday. Niman reer Sheekh Isxaaqa oo waxa weeyaan cid walba leh ayaa Hargeysa, Burco, goobo badan nimankaasi dhaqaale uga uruuriya intay kasoo qaadaan qaydka qaadka iyo waxyaalo lamid ah. Horta waa la hayaa arrintaasi, xogteedana waxa weeyaan si rasmiya ayaa inta hadhay laynoola wadaagi doonaa, aynu uga warheli doonaa. Balse intani waa hordhici. Hubkii horta gacanta lagu hayaa, raggiina mid midba lagu daba jiraa. Insha Allahna waxaa la horkeeni doonaa sharciga, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa sharciga loo horkeeni doonaa haddii Alla hawooda leedmo. Ta kale ee maanta sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay, horena uu ugu guulaystay, laakiin beryo dhexdaa ahayd waxa weeyaan uu aad iyo aad waxa weeyaan gaabaabsi u noqoto, u yaraatay oo aan la arag, waxay tahay in uu isla maantaba wax allaaliya wax Laascaanood gudaheega hawl iyo qorshe ka socda ee nimankaa huwantii ay leeyihiin, xogahaasi oo dhammaystiran inuu isla maantaba uu gacanta ku haya. Hadda waa maantadan aan idinla hadlay oo si rasmiya loo ogyahay, howlahaasna ay noqdeen howlo hadda u bilaabmay sidii loogu talagalay una socda. Maalin dhow, maalin dhow iga qora, waxaa iman doonta maalin dhow oo aan fogeyn in, Allahuma salli calaa Maxamed, halkan og tuulooyinka ku dhow nimanka huwantee imaada ee intay soo urursadaan halkaa ka barya casleeya ee hadhow toola dib u yaa ee Laascaanood ku noqdaa, ay saddex mid u qaybsami doonaan. Saddex mid unbay u qaybsami doonaan. Saddexdaasoo kale ah wax si toosa u yaaca oo cagta fura oo aan dib u soo noqon, dibna aan loo arag, iyo wax ciidanka qaranku cagta mariyo oo maxaabiis mid noqda, maxaabiis aynu gacanta kusoo dhigno, iyo wax xabadu leefta noqda. Saddexdaas oo kala qaybsami doonaan. Waan idin yar dul marayaa dusha uun, sababtaa waxaan waa sirteenii. Xilliga ay ku habboon tahay ee arrimuhu sida rasmigaa u dhacaan, oo ah waqti aad iyo aad u dhowo fooda inagu soo haya, ayaynu wax walba si waadix oo cad iskugu bayaamin doonaa oonu iskula wadaagi doonaa. Laakiinse si aad usii farxdaan, xoogaa un baan idiin dul maray intaana.
Qalbiga iyo niyaddaba ku haysta oo gacmaha sidaa usii hayo, sidaa sii gura, si mar quraata markay waxaa sidaa u qarxaan ee arrimuhu sidaynu dooninay waxa weeyaan ay u dhaqaaqaan, ee wax walbaaba maogtahay tallaabo walbaaba halkii aynugu talagalnayn la dhigo, aad saa u degaantaan, waa ma garateen, ood koobka xun saa u rujisaan. Waxaan idin leeyahay taas maankiinayo niyaddaba ku haya. Waxaa laakiin nasiib daraa, waxa wax laga xishooda ah oo aad iyo aad u foolxun in rag reer Sheekh Isxaaqi ay samaynayaan waxyaalo liddi ku ah qarankooga iyo dadkooga iyo wax weeyaan deegaamadooda. Mid baan haddaba aanu arrintaa ka oran lahaa. Midhaan ka oran lahaa waxay tahay, wax allaaliyo wax walbo nimankaa huwantaa u soo dega amba u imaada oy dhaqaale ka heli karaan, ha ugu horeeya qaadka miroogiya, in aan walaa tuulooyinkeena, walaa deegaamadeena, walaa magaalooyinkeena aan la keenin oon lagu iibin. Ninkii intuu soo qaado oo iyaga kala soo wareego deegaamadeena keenana, tallaabo sharciga waafaqsan si deg deg ah looga qaado. In allaaliya inta uu sidana isagoo indhihiisu shan yihiin, shacabka reer Somaliland dhanna arkayaanay markhaati ka yihiin, bannaankaa cad ha lagu gubo, bannaankaa cad ha lagu gubo, sababtoo ah meel kale oo dhaqaale intaa leeg si fudud oo welibana dhaqsiya ah ay uga helayaan oo aan ahayn deegaamadoona iyo magaalooyinkeena iyo inaga gudaheena aan ahayn ma jiro. Hadday u weeciyaan xagga ay Bakhlaan iyo dhulalka kale ay idhaahdaan dhulkii Harti, dhulkii Daarood ay idhahdaan, hadday u weeciyaan, abidkeed yaale sanado ayay ku qaadanaysaa intay inaga gudaheena dhaqaalaha maalin ku dhacta gudaheena intaas ay uga shaqayso, ay uga soo baxday ka helaan, sanaday halkaa ku qaadanaysaa. Soomaydaan garan. Marka waxaan leeyahay ragga caynkaas samaynaya waa in gebi ahaantoodba gacanta lagu soo wada dhigaa, wax dambe oo halkaasi ka socda si ayna dhaqaale u helin, sababtoo dhaqaalaha wax kalama siisanayaan, hub unbay soo siisanayaan ay inaga hadhowtoole inagu soo ridaan. Marka raggaa u xiniya buuraya ee waxa weeyaan u garba buuraya ee doonaya inay nagu xoogeystaan oo helaan wax ay magaranaysaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku yeeleeyaan, ee welibana kaagasi daranka samaynaya inaga gudaheeni wixii uga abaabulaya uga qaadaya, waa in sharciga la horkeena oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Waxaasoo dhan idil ahaanteedba kullu finta cidna geel min awal halka ka imansan dabar jaraa oo la joojiyaa oo waxa weeyaan isku soo gabagabeeya haddii xaqiiqda la rabo weeyaan. Haddii kale arrinku saman buu socon. Tuugtu way fara badan yihiin, caadiqaatayaashu way fara badan yihiin, gudaheenana way ka buuxaan, gudaheenana way ka buuxaan. Aad baynaan uga dhaga adagnay oon beryahan dambe uga waxa weeyaan gaabinay in kuwaa horta wax laga qabto, kuwaa min awala in wax laga qabto. Aad baynu uga dhaga adagnay waxa weeyaan aynu indhaheena uga meermeerinay. Hadday maanta waa bilaabantay, laakiinse waa farxad. Horta ragga le Buqdharkeyn ayaanu doonaynaa in aanu idinhaanteed basa u farfadhiisanaanu baryo kuskusan dhex dhigno ee isku sheegay Harti, ee isku sheegay rag balaaya ka dhacday sidanee u calaacalaa. Allahu akbar.
Mucaarad ma ogolin, madaxweynaha ma ogolin, nagadaa soo baraha. Xilka waa u dhaaratay shalay, dhaar baad martay, wallaahi bilaahi tallaahi baa martay. Shacabka ha hadleen madaxweyne, madaxweynaheennii baa tahay. Kadaa shacabka qaxa, qaxa kadaa shacabka, shacabka qaxa kadaa.
Another level. Calaacal buraanbura weligaa maad aragtay? Waa kii koowaad. Waa ragga maanta doonaya in ay inaga wax deegaamadeena iyo dalkeena iyo dadkeena ay waxyeeleeyaan, ee marba meel inoo soo dubaynana halkaasaanu joognaa oonu ku sugannahay. Caynkan bay waxa weeyaan u calaacalaan, welibana waa calaacal balaas buraanbur la isku daray. Wuxuu soo baxay commentiga nagula wadaagay idinka aada u garanay balaalka iga cilmi badan dumarka, welibana siiba dumarka noola soo wadaaga. Qodobka ugu dambeeya aan idiin hayaa waa qodob xasaasiya. Waa ninkii aan maanta ka daayaan usha la dhicin horaan uga taa uga hafif dhigto, waan ka hafif dhigto. Waxaan maanta waa ka daynayaayo, bal magaciisa waa yara ah, ma garanaysaa? Ninkii Garaad Jaamac ahaa oo calaacal isna ooda furay oo ilmada xajisan kari waayay, bal isna waxaa idiga hayo ay idila wadaago.
Waxaan ku soo ururin lahaa qodobka, dadkan waxa ay u samaysteen Khaatumo in ay dalkooda iyo taladooda u madax bannaanaadaan. Taasi ma ay jirto, meesha kuma qora, kama ayan soo bixin, kama muuqato, xitaa laguma tala jiro.
Oo wixiiba ay dhoobdhoobayeen, ay isugu kandhajinayeen, ay nala hor ordayeen, ma halkaasay ku dambaysay? Wixiiba ma halkaasay ku dambaysay inay wixii noqoto waxaan waxba ka jirin, meesha aan ka muuqan, ma garanaysaa, aan waxba waxa weeyaan marka laysku soo duubo idil ahaanteed aan ku fadhiyin oo maanta u hirgeli weyday miyay noqotay? Oo de markaa wuxuu uga jeedaa yani wixii ay Khaatumo oo Khaatumo Shahmacaan ay ku sheegayeen in ay ka kac oo ku kac oo ku kuf ay noqotay yaa unbuu caddeeyey oo warkiisa uu kusoo gabagabeeyey. War hadda waa maasha Allah, waa waxyaalahan idin leeyahay maalin dhow waxaad filataan oo fooda inagu soo haysa in waxaaba ciidanka qaranku si toosa cagta uu mariyo. Waxyaalo badan ayaa jira. Waxaasna haddii Alla idhahdo waxaynu si rasmiya iskula wadaagi doonaa oonu iskula wadaagi doonaa markaynu dantaynu leenahay aynu gaadhno. Ka hor haddaynu ka hadalno waxa weeyaan waa halbacaad uu dhis waxaynu noqonaya. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaan ugu soo gabagabay muuqaalkeeni. Bilaa caleykum, share gareeya oo like ku qabta oo fogeeya oo meel fog naga gaarsiiya, cadowgana halkooga ugu geeya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Alla hawooda la idmo, waxaan diga tegay sidaas oo nabaadiino. Guul Somaliland, award Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaala.